Maxaa xilligan ku soo beegay hadalkii Puntland ee ahaa in howlahoodu ay gaar u ahaan doonaan tan iyo inta laga dhammaystirayo dastuurka?
Federaalka haddii la fiiriyo, horta wax iska joogtuu ahaa, laakiin runtii ma la filayn hadda deg deg in ay saas ku timaado dowladdan oo aan gaarinba hal sano. Waxaana dareen ku yahay laba shay unbaa isleeyahay. Mid waa midda guud oo ah dastuurka Puntland iyo dastuurka dowladda federaalka oo sidoodaba iska hor imanaya, awoodo badanna isku haysta, oo arrintaas aan hore loo xallin.
Maxaa keena xanuunnada welwelka iyo isla hadalka? Dhakhtar ka hadlaya ayaad ku maqli doontaan barnaamijka. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan duhurnimo oo uu soo saaray Faarax Lamaane. Anigoo Xasan Sheekh Cumar ayaan idinla socodsiin doona dhegaystayaal. Waxaanse ku bilaabaynaa wararka caalamka iyo Maxamed Shiil Xasan.
Mahadsanid Xasan Sheekh Cumar. Madaxweynaha Brazil Lula da Silva ayaa kulan ku qabtay xarunta madaxtooyada dalkaasi maalin kadib markii dad banaanbaxayey ay dhismahaasi ku soo qamaameen. Dowladdiisa ayaa ku adkaysatay in weerarka taageerayaasha ninka isaga tirada kaga horreeyey ee Bolsonaro aanay waxba ka bedeli karin ajandaha dastuuriga ah, waxaanu ku baaqay in la taageero dimuqraadiyadda. Ciidanka ammaanka ee dalka Peru ayaa dilay 17 qof xilli uu dhacay isku dhac u dhexeeyey ciidanka iyo dad bannaanbaxayey. Arrintan ayaa noqotay rabshadihii ugu dhiigga badnaa tan iyo markii la xiray madaxweynihii hore Pedro Castillo bishii hore, isagoo isku dayaya inuu kala diro Koongareska. Madaxweynaha Mexico Andres Manuel Lopez ayaa dhaliilay siyaasadda Maraykanka ee ku aadan Latin America, isagoo sheegay in madaxweyne Biden loo baahan yahay inuu joojiyo go'doominta uu ku hayo gobolkaasi. Waxa uu ka hadlayey kulan labada dhinac dhex maray oo ku saabsan tahriibka, maanduuriyaasha sharci darrada ah iyo iskaashiga dhaqaalaha. Biden ayaa Mexico ku tilmaamay dal saaxiiba oo u wanaagsan Maraykanka xilli uu jeediyey hadal.
Mexico waa saaxiib dhab ah. Markaan si wada jir ah u shaqayno oo xushmo iyo ujeeddo keliya naga dhexayso, wax kasta waan gaari karnaa. Sidaa darteed maanta waxaan ka wada hadlaynaa sidaan u sii xoojin lahayn xiriirkeenna. Ma aha Mexico oo keli ah, laakiin waa dhammaan gobolkan.
Wasaaradda gaashaandhigga ee Ingiriiska ayaa sheegtay in ay u eg tahay in ciidamada Ruushku ay haatan gacanta ku hayaan inta badan magaalada Soledar ee ku taalla gobolka Donbas. Waxay sheegtay wasaaraddu in Ruushku ay doonayaan in magaaladaas ay u isticmaalaan in ay kaga soo duulaan magaalada Bakhmut ee ku dhow ee ay isku gobolka yihiin. Maxkamad ku taalla Iiraan ayaa 5 sano oo xariga ku xukuntay Faisa Hashimi, gabadha madaxweynihii hore ee Iiraan Akbar Hashimi Rafsanjani. Gabadhaas ayaa la xiray bishii Sebtembar ee sanadkii hore, iyadoo lagu eedeeyey in ay qalqal gelisay ammaanka. Ugu dambayntii, kooxaha u ololeeya dadka aan lixaadkoodu dhammayn ee Koonfurta Kuuriya ayaa dacwado lagu soo oogay, waxaana ku soo oogay hanaanka tareennada hoostiisa mare ee magaalada Siyool, oo ay sheegay in marar badan ay qalqal ku sameeyeen hanaanka socodka tareennadaasi. Dhowr bilood ayaa xubnaha kooxaha u ololeeya dadka aan lixaadkoodu dhammayn waxay horjoogsanayeen oo xanibayeen albaabada tareennada xilli ay dadku shaqooyinka ku sii degdegayeen. Intaasina waxaa inooga dhan warkeennii duhurnimo. Xasan Sheekh Cumar aan idinku celiyo.
Aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Maxamed Shiil Xasan oo nala socodsiinaya wararka caalamka ee BBC da. Dhegaystayaal, haatanna u diyaar garooba qaybaha kale ee barnaamijka. Mar kale duhur wanaagsan dhegaystayaal. Aynu ku bilownay maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa ku dhawaaqay in arrimihiisa uu u qabsan doono sidii maamul madax bannaan ilaa inta laga dhammaystirayo dastuurka ama laga qabanayo afti dadweyne, sida ku xusan war-saxaafadeed maamulkaasi uu soo saaray habeenkii xala ahaa. Puntland ayaa sheegtay inay doonayso in ay qayb ka noqoto hanaanka dhismaha dowladnimada Soomaaliya oo ay ku jirto dhammaystirka dastuurka, balse dhanka kale waxay shaaciyeen in howlahoodu ay gaar u ahaan doonaan. Haddaba arrintaasi maxaa xilligan ku soo beegay? Su-aashaas iyo kuwo kale ayaan weydiiyey guddoomiyihii hore ee ururada bulshada rayidka Puntland, Faysal Axmed Warsame, Faysal Qaran, oo marka hore ka hadlaya bal sida uu arko go'aankaasi Puntland ka soo yeeray.
Arrintaas waxaan u arkaa arrin lagu degdegay oo runtii marka laga hadlayo dowladdiska Soomaaliya, duruufii lasoo maray 5-tii sano oo dowladdii Farmaajo iyo dowlad xukuumadda ka horreysay iyo khilaafkii ka taagna maamul goboleedyada, weliba khaasatan Puntland iyo dowladda dhexe oo ku dhammaysta dagaal. Waxaan aragnaa oo dareen ahaan aniga la tahay iyo oo ay muuqda oo runtii aan xoogaalna u ahaa 5-taas sano In ay ka habboonaan lahayd qaabka hadda wax loo qoray, Soomaaliduna aysan kala maarmin, dowladda dhexana cidna ka maarmin. Marka in arrintaas hoos looga wada hadlo. Runtiina Madaxweyne Xasan khudbadiisii u dambeysay oo shirka Xamar ka dhacay kadib oo Puntland aysan saxiixin oo ku qodol qornay dokumentigii soo baxay, in ay ahayd in Puntland lasii jaanis ay kasoo doodo oo markaasna ay ku celiso wixii ay qabto. Haddana dee tiion dhicin in madaxtooyadu ay soo saarto waraaq oo dowladduba soo saarto waraaq, waxay u ekaanaysaa deg deg.
Maxaa keena ayaad is leedahay marka xilligan in Puntland ay go'aankan soo saarto marka laga hadlayo hanaanka dowlad dhiska Soomaaliya?
Waxaan isleeyahay mar walba Soomaalida ama khilaafaadka taariikhiga Puntland ee udhexeeyay federaalka haddii la fiiriyo horta wax iska joogtuu ahaa, laakiin runtii ma la filayn hadda deg deg in ay saas ku timaado dowladdan oo aan gaarinba hal sano. Waxaana dareen ku yahay laba shay unbaa isleeyahay. Mid waa midda guud oo ah dastuurka Puntland iyo dastuurka dowladda federaalka oo sidoodaba iska hor imanaya, awoodo badanna isku haysta, oo arrintaas aan hore loo xallin, oo mar walba talo ahaan dadka Soomaalida aqoonyahanka kusoo jeedinayeen ama reer Puntland ama Soomaalida kaleba in arrintaas intii loo fadhiisto khubro loo saaro oo dastuurada maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe dastuurka Soomaalida federaalka la mideeyo. Marka arrinkaas waa number one. Arrinta labaadna waxa weeye uun isleeyahay maamul goboleedyada laftooda oo runtii aan dareemaysid sida hadda wax u socdaan Soomaalida, in mar walba eedda la saaro oo dadka Soomaalidu la saftaan maamul goboleedyada oo dowladda dhexe eedda la saaro, maadaama dowladda dhexe in awoodda haysto oo iska dhaqan ahayd. Laakiin hadda waa lagu daalay. Maamul goboleedyadana waxaa loo arkaa dad badanaa doodoodu xoogga ay tahay waxyaabo dana khaas ah oo taasna ay cidina arki karin. Sababta hadda haddii documentiga lasoo siiyey dowladda oo layidhi ha laga doodo oo lasoo celiyey, waxay ku qurux badnayd in documentigaas lala wadaago baarlamanka, in loo keeno xukuumadda, in la keeno la ballaariyo bulshada rayidka ah, in aqoon-yahanka laga qaybgeliyo, looyarada laga qaybgeliyo, dood la furo, markaa garnaqsi ay noqoto, markaa halka ay kasoo baxdo wixii Puntland ay rabtay. Laakiin runtii taas waxay inuu kooban tahay, taladu ay kooban tahay, talada koobanna shaki badan bay keenaysaa. Marka taasna waxaan isleeyahay in la ballaariyo ahayd. Halkaasna waa labadaas shay waan isleeyahay.
Faysalow, dadka qaar waxay isweydiinayaan ma laga yaabaa inuu jiro khilaaf hoose oo aan soo shaac bixin oo dowladda federaalka iyo Puntland u dhexeeya? Haddii adigu aad akhrisay qoraalkan ka soo baxay Puntland, ma kaaga muuqatay waxaad isdhihi karto xurguf hoose ama khilaaf hoose oo labada dhinac u dhexeeya ayaa jira?
Koleyta dee runtii marka la eego khilaaf waa khilaaf. Waxyaabaha hadda documentka ku qor badanaan waxyaaba dastuurka article soo xiganayaan iyo waxyaaba noocaas oo tiro badan oo runtii sharciyad lagu fadhiisinayo. Laakiin arrinka waxa weeye khilaaf mar walba Soomaalida kama dhammaanayo, wuuna jira. Laakiin khilaafka hadduu dhaco qaab loo xaliyaa jira oo aan dadkana dhib u keenayn, oo ah in la wada hadlo, in loo saaro guddiyo, in maaragta la eego. Ismana lihi hadda dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh inay maaragtay ku jawaabayso violence iyo dhib iyo mashaakil sida dowladda hore oo aad ka dareemayso hadda iyadoo Baydhabo dagaalo ka dhaceen, khilaafyo iska jireen, haddana in Villa Soomaaliya la wada fadhiistay, dadku maamul goboleedyada dowladda xor ahaayeen, doodayeen, wax isku diideen, wax isku ogolaadeen, Deni laftiisu asagoon wixii saxiixeen uu kasoo tegin. Anugu waxaan isleeyahay mid dooda laga doodo oo aysan noqon markiiba social media la dhigo ama ay cirka aado.
Ugu dambayntii, hadda waynu aragnaa go'aanka Puntland, dowladdii dhexena kama aysan jawaabin. Halka la joogo xaggee baa laga aadaya ay kula tahay?
Anuu runtii khibradeeda intaan ku dhex jiray hadda doodan maamul Puntland iyo federaalkaba iyo guud ahaanba intaan arkayay, waxaan qabaa arrinta koowaad inay tahay horta dowladda dhexe hadda waxay gacanta kula jirtaa mashruuckii ugu adkaa oo ah la dagaalanka Shabaab, in jaanis la siiyo oo maamul goboleedyadu aysan dhibaato ku noqon. Puntland lafteedana doodeeda iyo garnaqsigeedu ay noqoto mid sharciyeed oo dood golayaasha ay doodaan, aysan noqon social media wax mara ama caqabad ku noqda hawshaas baaxadda weyn oo la wado. Midda labaadna in Puntland lafteedu ay garnaqsato oo maaragtay waxyaabaha doodeeda ah ay si degan oo golayaasheeda iyo ayagoo iswata ay doodooda garnaqsadaan, dadkuna ay la fahmaan madaxweynuhu meesha uu duulayo iyo wax socda.
Kaasi wuxuu ahaa guddoomiyihii hore ee bulshada rayidka Puntland, Faysal Axmed Warsame oo loo yaqaan Faysal Qaran, oo ii waramayey. Qaar ka mid a dhegeystayaasha BBC da ayaa qodobkaasi dhanka Facebook aragtidooda kaga soo dhiibtay. Saadiq Cabdi Cumar oo Muqdisho ka soo qoray waxa uu leeyahay: dowladda Puntland ee sheegtay in si gaar ah ay howlahooda ay gaar u qabsan doonto tan iyo inta laga dhammaystirayo dastuurka ama la qaadayo afti dadweyne, runtii hadalkaa waa mid aan loo meeldayin, ayuu leeyahay. Dhegeyste kale oo isna aragti taa u dhow qaba waxa uu leeyahay: Waa Cabdiraxmaan Maxamed Haaruun oo Luuq Ganaane ka soo qoray. Maamul goboleedka Puntland ee sheegay in si gaara howlahooda u qabsan doonaan inta laga dhammaystirayo dastuurka ama la qaadayo afti dadweyne, runtii waxay ila tahay waa tallaabo aan waxba soo kordhinayn, waayo Puntland waxay ka mid tahay maamul goboleedyada ee hoos yimaada dowladda federaalka, ayuu leeyahay. Way mahadsan yihiin. Waa qaar ka mid a dhegeystayaasha BBC da oo halka aragtidooda noogu soo diray. Waxaa jira dad badan oo la nool ama si markaasi u soo arkay xanuunada walbahaarka iyo walwalka saameynna ku yeesha nolosha qofka, kuwaasi oo mararka qaarkood qofka u keena heer uu naco noloshiisa uuna ku fikiro inuu isdilo. Haddaba calaamadaha lagu garto xanuunada noocaas ee afka qalaad lagu yidhaahdo depressionka maxaa ka mid ah? Su'aalahaasi waa su-aashaasi iyo kuwo kale ayaa Faarax Lamaane waxa uu weydiiyey Doctor Cusmaan Cali Gaboose oo ka howlgala isbitaalka Kenyatta National Hospital ee magaalada Nairobi.
Walaala, calaamadaha lagu garto way kala duwan yihiin, waxayna ku xidhan tahay darajada ama marxaladda uu marayo, haddii xaaladdu xun tahay iyo hadduu khafiif yahay. Marka qofku inuu murugo dareemo, inuu rajo la'aan dareemo, inuu mararka qaar muxuu ahaa xanaaqsan yahoo kale ama mashaakil uu ku furan yihiin oo kale. Qaar ka mid oo kale waxa weeyaan interestiga waxa la yidhaahdaa inuu wax xiisaynayo oo kale ama nolosha farxaddeedii inay ka lunto, hurdadu inuu khalkhal uga yimaado, hurdalaan ay ku dhacdo ama uu si aada u seexdo, inuu daal uu dareemayo. Qaar ka midu in energy uu ku yaryahoo kale, ayna cuntada cunayn oo kale. Mararka qaar ayaga qaar ka mida waxa laga yaaba qofku inuu argagax oo kale ama baqdin oo kale ay ku jirto. Marka marba waa nooc, waxay ku xidhan tahay sida uu cudurku yahay ama xaaladiisu yahay. Waxaa kaloo ka mid a qofku inuu ku fakero inuu isdilo oo naftiisa galaafto oo iskhaarajiyo.
Doctor, waxaad iiga warantaa heerarka ee cudurkan uu leeyahay, adoo iisoo koobaya, intee ayay gaarsiisan yihiin?
Walaal, heerarkiisu way kala duwan yihiin. Mar buu major yahay oo mashaakil aad u weyn ay tahay oo xaaladdu qofku ay aad culus tahay, marna waxa weeyaan xaaladdu waa ka khafiif. Laakiin labada qayboodba waxay u baahan yihiin in daryeel caafimaad ay helaan. Haddii xaaladdu ay culus tahay iyo xaaladdu hadday fudud tahayba, labada noocba waxay u baahan yihiin daryeel caafimaad iyo qof aqoonta u leh, waayo labadaba waxa suurtagalka ah inuu qofku naftiisa waxyeelo, cid kalena uu waxyeelo.
Waxyaabaha keena maxaa ka mid ah?
Waxyaalaha keena, walaal, way duwan yihiin. Waxaa ka mid a waxyaalo fara badan baa ka mid ah oo keeni karaya. Waxa laga yaaba inay genetic tahay oo hiddaha ay la xidhiirto kale. Waxaa dhici karaysa inay duruufo nololeed ay tahay oo qofku uu mashaakil nololeed ay soo wajahdo kale, in cudurro ay kale qofku ku dhaceen oo kale, qofku cudurkaasi depression uu ka qaado, in wax argagax oo kale qofku dagaallo kale ama uu kasoo muxuu ahaa baxay oo kale oo markaa dagaallo oo kale uu kasoo badbaado oo kale. Adugu wax mashaakil noloshiisa ku ah, khatar ku ah, uu ka badbaado oo kale way ku keeni karaysaa. Marka dhammaan waxaasoo dhan baa keeni karaya.
Xaaladdaas oo kale marka qofka lagu arko, maxaa dhakhaatiirta tala ahaan ay u siiyaan?
Horta walaal, waxay ku xidhan tahay qofka, dawooyin baa la siiyaa. Ma habboona in meelaha aan hosbitaallada ahayn dadku markay xaaladaas oo kale ku jiraan lagu daryeelo, waayo markaasoo kale qofku hadduu ka fakerayo inuu naftiisa wax gaarsiiyo, waxaa laga yaaba inuu dad kalena khasaare gaarsiiyo, isaguna khasaare isgaarsiiyo. Marka meelaha lagu hayo, hadduu weliba qof weyn yahay, meelaha lagu hayo waa inay noqotaa xarun caafimaad oo loogu talagalay in lagu daryeelo dadka cudurrada psychiatriga ama cudurrada dhimirka la nool, dhimirka guud ahaan weeyaan la nool. Meelaha hosbitaalada ama xarumaha caafimaadka loogu talagalay waa meelo u dhisaan garaysan ama u qaabaysan qaab qofku aunan dhibaato gaarsiin karin. Oo waxaa ka mid oo kale qaababka loo dhisaan gareeyo kale ama loo farsameeyo meelaha hosbitaalada noocaas dadka noocaasa loogu talagalay in electricityga ama layrku uu xadidan yahay, daaqaduhu ay bira ku xiran yihiin, wax quraarada aan laga heli karin. Adu waxaa jira qaabab loogu talagalay xarumaha lagu hayo, laakiin muhiimaddu qofku waa inuu xarun caafimaad tagaa, dhakhtar aqoontii u lehna la kulmaa, kadibna dhakhtarku asagoo kaashanaya aqoontiisa au daaweeya marba siday xaaladdu tahay isagoo eegaya.
Adiga ogaalka, gobolkan Soomaalidu ay degto markaanu fiirino, ma jiraan xarumo dadka talooyin lagu siiyo noocaasa?
Horta walaal, waxay u kala baxaan dhowr nooc. Meelo waa meelo cilaaji ah oo waxa haystaa waa dad aan xarumo caafimaad uma diiwaan gashan inta qaar badan oo ka mid ah. Meelana waa xarumo caafimaad oo waddanka ku yaala. Marka waddanka labada qaybood baa laga heba waxyaalo dhaqan ah oo cilaajiye ah oo aan anigu isleeyahay waxa ka habboon in meelaha xarumaha caafimaadka dadku ay tagaan, iyo xarumo caafimaad oo dadka cudurrada dhimirka la nool loogu talagalay, kuwaasoo nambar ahaan yar, laakiin dhowaanahan aad moodo inay soo kordhayaan. Marka haa.
Waa laga heli karayaa, inkastoo nambarkooda uu yaryahay.
Doctor Cismaan Cali Gaboose oo ka howlgala isbitaalka Kenyatta National Hospital oo Faarax Lamaane u warramayey ayuu kaasi ahaa.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Markaana madaxweynaha Brazil Lula da Silva ayaa la kulmay guddoomiyaasha gobolada si uu ugala hadlo sidii loo difaaci lahaa dimuqraadiyadda kadib weerarkii xarumaha dowladda ay ku qaadeen taageerayaasha madaxweynihii isaga ka horreeyey Jair Bolsonaro. Madaxweyne Lula ayaa mar kale cambaareeyey waxa uu ugu yeeray iskuday lagu afgembinayo dowladdiisa, laakiin waxa uu carabka ku adkeeyey in inta badan dadka u codeeyey Mr Bolsonaro aysan ka caraysnayn rabshadahaasi ama aysan ku raacsanayn aan dhehe rabshadahaasi ee lagu qaaday xarunta baarlamaanka ee Brasilia. Faarax Lamaane ayaa soo akhriyay oo stuudiyaha ila jooga. Faarax, noo waran.
Xasanow, tobanaan kun oo qof magaalada wadanka Brazil ku taala ee Sao Paulo ayaa waxaa la sheegayaa in ay isu soo baxeen waddooyinka, iyaga oo ka caraysnaa sidii xoogga ahayd ee lagu galay xarunta Koongareeska ee ay ku galeen taageerayaasha madaxweynihii hore Jair Bolsonaro. Dadkaas Sao Paulo isugu soo baxay ayaa waxa ay doonayeen oo ay ku qaylinayeen Bolsonaro in la xiro. Ilaa iyo 1500 oo qof dad gaaraya ayaa waxaa iminka loo xirxiray rabshadihii ka dhacay magaalada caasimadda ah ee Brazilia la yidhaahdo. Waxaa arrintan ay timid kadib markii toddobaad ka hor lagu dhaariyey waddanka Brazil madaxweynaha cusub ee iminka talada la wareegay, kadib doorasho aad loogu kala qaybsamay oo waddankaas ka dhacday. Fiidnimadii xalay ahayd ayaa hogaamiyahaas, marka magaciisa lasoo gaabiyo Lula loo yaqaano, ee 77 jirka ah, waxa uu booqday xarumihii dhibaatadu ay soo gaartay ee Koongareeska, xarunta ee madaxtooyada iyo maxkamadda sare, iyadoo ay la socdaan barasaabyada waddanka. Waxaana uu cambaareeyey wax uu ku tilmaamay falal argagixisanimo, isagoo wacad ku maray in dadkii rabshadahan ka dambeeyey sharciga la hor keeni doono. Bolsonaro oo 67 jir ah ma aanu qiran wax guuldarro ah doorashadii aadka loogu loolameeyo, aadka la isugu dhowaa, waxaana uu u duulay waddanka Maraykanka ka hor 1dii Janwari xilka intaanu wareejinin. Isniintii shalay ahayd ayaa waxaa la dhigay cusbitaal ku yaala gobolka Florida kadib markii xanuun uu ka qabtay xagga saableyda. Isniintii ayaa haddaba waa shalaye ayaa dad waxa ay isugu soo baxeen magaalooyin kala duwan oo waddanka Brazil ah. Magaalada ugu weyn waddankaas ee Sao Paulo ayaa dadka ugu faraha badan ay isugu soo baxeen, sida weriye BBC halkaa uga soo warramaysa ay sheegayso. Qayb ahaanna waddada caanka ah ee Paulista Avenue la yidhaahdo ayaa xirantay kadib markii dad caraysan oo qaylinaya halkaa ay isugu soo xoomeen. Waxaa dadkaas ay xirnaayeen dhar gaduudan oo markaasi astaan u ah xisbiga shaqaalaha ee madaxweynaha waddanka iminka ka arriminaya Lula da Silva uu ka tirsan yahay. Waxaana ay leeyihiin dadkaas waa in sharciga la horkeenaa dadkii dhibaatada ka dambeeyey. Mid ka mid ah dadka reer Brazil ayaa BBC da uga warramay siduu rabshadahan u arkayo.
Wax caqliga geli kara ma aha gebi ahaanba. Waa xaaladii ugu xumeyd ee soo marta taariikhda dalkeenna wixii ka dambeeyey afgembigii kalitaliska lagu dhisay ee dhacay 1964-kii. Waxay ila tahay in qof walba uu ka argagaxay sawirada aan ku aragnay golaha wakiilada qaranka. Sidaas darteed waxaan u malaynayaa tani inay tahay jawaabta. Way fiicneyd in la qabsado xarunta. Dagaalkuna hadda wuxuu ku saabsan yahay in la taageero dowladda sida dimuqraadiga ah loo soo doortay, mana ka tegayno waddooyinka. Fariintu waa taas.
Agora para dar sustentação a esse governo que foi eleito democraticamente. E não vamos sair das ruas. Esse é o recado.
Xasan, gabadhan iyana waxaa la yidhahdaa Vera, waa dadka ka hadlayey siday u arkaan rabshadihii waddanka ka dhacay.
Atos golpistas, né?
Waxay ahaayeen falal afgembi, waxaanan filayaa in sharcigu uu dhammaantood qaban doono iyadoo aysan wax shaki ah ku jirin. Taasina waa sababta aan u sugayo oo aan halkan u imid
E venho aqui para lutar por isso.
inaan u dagaalamo.
Waa codkaasi wuxuu u dambeeyey warbixintii uu sida tooska noola socodsiinaya Faarax Lamaane ee ku saabsan dalka Brazil. Waa hagaag dhegeystayaal, markaan haddii aynu eegno wararka ciyaaraha, waxaa maalmaha la dheelaya horyaalka ugu faca weyn Ingiriiska ee FA Cupka, waxaana caawa wada dheeli doona Kooxaha kubadda cagta ee Man United iyo Charlton, halka Newcastlena ay la dheelayso kooxda Leicester. Xalay Arsenal waxay 3-0 ay ku garaacday kooxda Oxford United. Dhanka suuqa kala iibsiga ciyaartoyda haddii aynu egno, kooxda Chelsea ayaa qarka u saaran in qaab amaaha ay kula soo wareegto weeraryahanka ka tirsan kooxda ka dhisan Spain ee Atletico Madrid ee lagu magacaabo Joao Felix, halka kooxda Arsenal ay wadahadal kula jirto Mykhailo Mudryk oo u dheela kooxda Shakhtar. Arsenal waxay dadaal ugu jirtaa sidii ay markaasi ula soo wareegi lahayd ciyaaryahankaasi. Markaana baafintii.
Baafinta maanta waxaa sii wada jira stuudiyaha BBC da magaalada Nairobi idinkaga soo tebinaya anigoo ah Faysal Bishaar Aligo iyo Caayisha Saciid Xasan Caasha.
Mahadsanid Aligo. Baafinta ugu horeysa maanta waxay naga soo gaartay Aweys Maxamed Warsame oo jooga Muqdisho. Waxa uu baafinayaa Raxmo Xasan. Waxaa ugu wardambeysay sanadkii 1995-tii. Haddaba haddii ayna maqlayso Raxmo Xasan amaba jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Aweys Maxamed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Muqdisho.
Dahabo Yaasiin Faarax oo joogta Garow waxay baafinaysaa Sumaye Yaasiin. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Itoobiya sanadii 2019-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Sumaye Yaasiin amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Dahabo Yaasiin Faarax, iyadoo wix war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Cabdi Cali Maxamed oo jooga Muqdisho waxa uu baafinayaa Cawa Cali Maxamed, Axmed Cali Maxamed iyo Aadan Cali Maxamed. Dhammaan dadkaas waxaa ugu wardambeysay ayagoo ku sugan Itoobiya. Haddaba haddii ayna maqlayaan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Cabdi Cali Maxamed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Muqdisho.
Jaamac Diiriye Ibraahim oo joogo Garow waxa uu baafinayaa Cali Diiriye Ibraahim. Waxaa uu wardambeysay isagoo ku sugan UK sanadii 2018-kii. Haddaba haddii uuna maqlaya Cali Diiriye Ibraahim amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Jaamac Diiriye Ibraahim, iyadoo wax war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Leyla Aadan Cusmaan oo joogta Muqdisho waxay baafinaysaa Aadan Cusmaan Cabdulle. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Nairobi 1987-dii. Haddaba haddii uuna maqlaya Aadan Cusmaan Cabdulle amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Leyla Aadan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Muqdisho.
Saynab Xasan Cali oo joogta Garow waxay baafinaysaa Ikraan Xasan Cali. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Kenya sanadii 2019-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Ikraan Xasan Cali amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Saynab Xasan Cali, iyadoo wix war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Ridwaan Cabdirasaaq Cali oo jooga Garowe waxa uu baafinayaa Ruweyla Cabdirasaaq. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Mareykanka 2020-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Ruweyla Cabdirasaaq amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Ridwaan Cabdirasaaq, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe.
Khayre Cali Maxamed oo joogo Garowe waxa uu baafinayaa Ibraahim Cali Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Nairobi sanadii 2019-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Ibraahim Cali Maxamed amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Khayre Cali Maxamed, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Maxamed Ibraahim oo jooga Garowe waxa uu baafinayaa Asme Ibraahim. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Itoobiya 2020-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Asme Ibraahim amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda la gaarsiiyo Maxamed Ibraahim, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe.
Daacad Cabdulaahi Muuse oo joogo Garowe waxa uu baafinayaa Abshir Cabdulaahi. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Yeman sanadii 2017-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Abshir Cabdulaahi amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Daacad Cabdulaahi Muuse, iyadoo wax war ha loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garoowe.
Salaad Maxamed oo jooga Garowe waxa uu baafinayaa Qadro Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Itoobiya 2019-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Qadro Maxamed amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Salaad Maxamed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe.
Farxiyo Aadan Maxamed oo joogto Garowe waxay baafinaysaa Jawaahir Aadan. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Kenya sanadii 2018-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Jawaahir Aadan amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Farxiyo Aadan Maxamed, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Nuurto Cali Cusmaan oo joogto Garowe waxay baafinaysaa Cigaal Cali Cusmaan. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Koonfur Afrika 2019-kii. Haddaba haddii uuna maqlaya Cigaal Cali Cusmaan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Nuurto Cali Cusmaan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Bile Muuse Botaan oo joogo Garowe waxa uu baafinayaa Maryan Muuse Botaan. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Istanbul, Turkiga sanadii 2020-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Maryan Muuse Botaan amabay jirta cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Bilo Muuse Botaan, iyadoo wax waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Nuurto Maxamed Cadow oo joogto Muqdisho waxay baafinaysaa Maxamuud Maxamed Cadow. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Itoobiya 1990-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamuud Maxamed Cadow amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Nuurto Maxamed Cadow, iyadoo wix waraa loosii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Muqdisho.
Cali Mukhtaar Isaaq oo joogo Garowe waxa uu baafinayaa Safiya Mukhtaar. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Ankara, Turkiga sanadii 2020-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Safiye Mukhtaar amabay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Cali Mukhtaar Isaaq, iyadoo wax waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Saynab Maxamed Cali oo joogta Muqdisho waxay baafinaysaa Sheegow Cali Xasan. Waxaa ugu wardambeysay sanadka 1977-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Sheegow Cali Xasan amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Zaynab Maxamed Cali, iyadoo wix waraa loosii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Muqdisho.
Riyaaq Muuse Axmed oo joogta Garowe waxay baafinaysaa Eedan Muuse. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Koonfur Afrika sanadii 2018-kii. Haddaba haddii uuna maqlay Eedan Muuse amabay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Riyaaq Muuse Axmed, iyadoo wax war loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Shankaroon Yuusuf Isaaq oo joogto Muqdisho waxay baafinaysaa Ibraahim Xaaji Xuseen. Waxaa ugu wardambeysay sanadkii 2018-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Ibraahim amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Shankaroon Yuusuf, iyadoo wixii waraa loosii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Muqdisho.
Cabdiraxmaan Maxamed Cali oo joogo Garowe waxa uu baafinayaa Cibaade Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Washington sanadii 2018-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Cibaade Maxamed amabay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Cabdiraxmaan Maxamed Cali, iyadoo wix waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Cabdiqaadir Cusmaan Cabdi oo jooga Muqdisho waxa uu baafinayaa Camo Cabdiqaadir. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Itoobiya 2021-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Camo Cabdiqaadir amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cabdiqaadir Cusmaan, iyadoo wix waraa loosii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Muqdisho.
Xaamid Muuse Cali oo joogo Garow waxa uu baafinayaa Yaasiin Muuse Cali. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Washington sanadii 2017-kii. Haddaba haddii uuna maqlaya Yaasiin Muuse Cali amabay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Xaamid Muuse Cali, iyadoo wax waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Xabiibo Cali Maxamuud oo joogto Muqdisho waxay baafinaysaa Zahro Aamin Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay sanadkii 2008-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Zahro Aamin amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda la gaarsiiyo Xabiibo Cali Maxamuud, iyadoo wixii waraa loosii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Muqdisho.
Mascuud Ibraahim Cali oo jooga Garowe waxa uu baafinayaa Jamaal Ibraahim. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Itoobiya sanadii 2020-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Jamaal Ibraahim amabay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Mascuud Ibraahim Cali, iyadoo wix war loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Dhuuxo Cali Shire oo joogto Muqdisho waxay baafinaysaa Shamse Cali Shire. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Mareykanka 2002-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Shamse Cali Shire amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Dhuuxo Cali Shire, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay magaalada Muqdisho.
Burhaan Faysal Axmed oo jooga Garowe waxa uu baafinayaa Liibaan Faysal. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Yeman sanadii 2019-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Liibaan Faysal amabay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Burhaan Faysal Axmed, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Dhudi Aadan Afrax oo joogto Garowe waxay baafinaysaa Shamse Aadan Afrax. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Yeman 2019-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Shamse Aadan Afrax amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Dhudi Aadan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe.
Hibaaq Xasan Xuseen oo joogta Garowe waxay baafinaysaa Nuurta Xasan Xuseen. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Nairobi sanadii 2020-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Nuurto Xasan Xuseen amabay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiya Hibaaq Xasan Xuseen, iyadoo wix war loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Baafinta ugu dambeysana maanta waxay naga soo gaartay Kheyre Sharma Arke Xasan oo jooga Garowe. Waxa uu baafinaya Axmed Sharma Arke. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Kenya 2018-kii. Haddaba haddii uuna maqlaya Axmed Sharma Arke amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Kheyre Sharma Arke, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe. Baafintiina maanta waa nagintaa.
Baafintaasi ayaa ugu dambeysay guud ahaan barnaamijkii duhurnimo. Tan iyo 5ta galabnimo waxaan idinkaga tegaynaa dhegaystayaal sidaa iyo nabadgelyo.